Dhaleen ilmahoodii ku fidmaynaya, dalkoodii ku baabi'inaya, nabadgelyada u diidaya, xasilooninta u diidaya, diinta Islaamka in la barta u diidaya. Waxa diinta la dagaalsan waa dadka ganacsatada badankooda. Sababtu waxay tahay ninka taabuugga keenaya, ninka kiniiniga ee la isku dila keenaya, ninka gabadha Soomaaliyeed ee quruxda badan oo asagu gabadha oo gabari dhashay oo gabari la dhalatay kacaysanaya, markuu hoteelka geeyo jirkeeda ka ganacsanaya, waa nimankii Soomaaliyeed. Nin Yurub nooga yimi maaha, nin Maraykan ah maaha, nin Ingiriisa maaha, nin Kanadiyaana maaha, nin Norweyda maaha, nin Etoobiyaana maaha, nin Kayaantiya maaha. Waa nimanka Soomaaliyeed waxa gabdhaha gadanaya. Hoteella hadday leeyihiin, ayagaa gabdhaha ku gada. Dukaanna hadday leeyihiin, ayagaa gabdhaha ku gada. Dariiqyada hadday taagan yihiin, ayagaa gabdhaha ku gada. Marka ugu horeysa waxaa la rabaa, culumo, inaad nimanka Soomaaliyeed intaa shirisaan u sheegtaan dhibaatada ay dalka iyo dadka ku hayaan. Dalka Soomaaliya wuxuu ka degi waayo waa ragga, wuxuu ka dhismi waaye waa ragga, wuxuu nabad ka heli waaye waa ragga, waxa diinta ka dheeraysiinayana waa ragga. Sababnu gabar qaawan oo adiga aad gabar dhashay see dariiqa ula mari kartaa? Huteelada waxaa laga sheegaa gabdhaha in la qaawiyo, in loo geliyo maryo jirkooda qaawinaya, in loo geliyo dhar dhexda ka xiran, in la yidhaahdo gabadha sii soco, soo soco, sii soco, soo soco. Waxaan maqli jiray waagii horeeto oo casri jaahiligii ama diintu dadka ku yarayd, ninku markuu gabarh doonayo soo doonto, wuxuu dhihi jiray gabadhu inay qurux badan tahay in kale, ha sii socoto, ha soo socoto, saan quruxdeeda ku arko. Tabtii bay nimanka Soomaaliyeed gabdhaha huteelada ugu dhibaateeyaan, waxaasna ugu suubiyaan. Marka waxaa la rabaa culummadu inay u kaba qaadato huteelada. Annagu haddaan huteelada xataa u raacayno, in culumana raacdo, in ciidamana raacaan, in la ilaaliyo, in gabdhuhu waa bilicdii dalka, waa quruxdii dalka, waa tarantii dalka. Tagooga dalku gabar buu ka yimaadaa, odayha ka yimaada, laakiin haddii odaygu keligii taagan yahay tagoogiisu ma socdeen. Tagooga dalku waa gabar. Haddii gabadhii fasahaado, haddii gabadhii khamre cabto, haddii gabadhii jaad cunto, haddii gabadhii xashiishad cabto, haddii gabadhii taabuu cabto, haddii gabadhii kiniiniyaal kaloo hadda magacyo loo sheego cunto, dalkaanu xaggee u socdaa? Maskaxdiyaa lagala diriraya, aqoontiyaa lagala diriraya, dhallinyaradiyaa lagala diriraya. Marka waxaan rabnaa culummada Ilaahay maanta noo keenay inay dalkan u soo jeensadaan oo yidhaahdaan wal dalkan wax ka qabanaynaa. Ilaahay baan maanta ugu mahad celinaynaa inuu Sheekh Bashiirna hor fadhiyo. Waxaan u baahannahay, Sheekh Bashiir, inaadna hogaamisid. Huteelada waa tagaynaa, huteeladaana ugu daran. Huteeladuna meel kaliya maaha. Liido tag, Banaadir tag, lambar 4 tag, meeshii huteel ka dhisan yahaba 100 gabdhood baa ku jira, 100 odayaasha. Xataa hadda dhallinyarada waxaa ka daran odayaal Sheekh Bashiir laali eg oo la yidhaahdo dabadahay ka yimaadaan kuma samiini aa soo fadhiisanaya. Gabar yar oo qurux badan buu leeyahay isii hor soco, isoo hor soco. 100,000 buu siinayaa, $100 ama $50 uu siinaya. Gabadhaa dadkii dhalay ma oga, aabbihii dhalay ma oga, hooyadii dhashay ma oga, meel laguma sheego. Mantaashaa lagu qaadaa, huteelkaa lagu geeyaa, waa lagaga soo celiyaa. Markay meesha aadaysa dharay qaadanaysaa xijaaba iyadoo daboolan, dharkii kalena gashan oo qaawanaanta ah aan waaridku u jeedin ay baxaysaa. Meesha markay tagto oo lasoo waxay rabto soo suubiso, iyadoo xijaabkii qabtaa moote lagu keenaa, gurigayaa la gelinaya. Gabadhaas waxay tahay lagama warqabo, laakiin yaa ka warqaba? Ninka bantaashta wata iyo ninka loo geynayo waa ka warqabaan. Dadkoo dhanna waa ogyihin. Dhallinyarada haddaa weydiisad waxay ku leeyihiin gabar la guursado waddanka ka heli mayno. Maxaa keenay? Gabdhaheenna waa la isku diri jiray, gabdhaheenna waa la raadin jiray, raggeenna waa la raadin jiray. Maxaa keenay? Dagaalada sokeeye, baaba'a, qabyaalada foosha xun oo uu qof walba rabo inuu dhaha anigu qabiil hebel baanahay anigu, waxaasaa keenay. Marka waa inaan ka guurnaa, waa inaad diinta nagu daadejisaan, waa inaa habeen iyo maalinna ag taagan tihiin, waa in wacyigelinta guryaha laga bilaabo, laanta laga bilaabo, degmada laga bilaabo, gobolka laga bilaabo. Waa inay socoto degmooyinka, waa in loo qabto degmo walba maalin la tago ee dadka la wacdiyo ee loo sheego dhibaatada in dadka dhallinyarada laga celiyo, khaasatan degmooyinka xeebaha u dhow, sida Cabdicasiis oo kale, sida Xamar Jajab oo kale, sida Xamar Weyn oo kale, sida Waaberi oo kale. Waa degmooyinka xeebta degan, Kaaraan oo kale. Waa in dadkaas laga Semberi jimco walba, khamiis, toddobaadkii saddex goor, afar goor, danaha kaleetaba waa la aadaa. Waa in diinta lagu mashquulo oo dadka laga dhaadhacsiiyo fidmo in lagu jiro oo la fidmaysan yahay. Haddaan dadka loo soo jeensan oo dalka loo soo jeensan, dhallinyarada wiilashan oo kale ah markay saan u shaqaynayaan, kulli afar taabuug baa ugu jira, mid intuu ugu jiraa, mid intuu ugu jiraa, mid intuu ugu jiraa, midna intuu ugu jiraa. Waxaas jaamacadahan ay dhiganayaan, waxaa la yidhi caawa dhan taabuugga ugu jira. Qofku marka xataa uu wax baranayo, miyir ma leh, aqoon ma leh, caqli ma leh. Waa aragteen dhalinyarada Soomaaliya iyagoo jaamacada ka soo baxayan xataa magacooda akrin karin. Suu magac u akrin caawa maanta wuxuu ku maqan yahay geedkii. Marka khayr Allaha idin siiyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.